Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo maalintii labaad socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kormeeray goobaha uu ka socda tallaalka caabuqa COVID-19. Waxaana kormeerka wasiirka iyo agaasimaha guud ku wehelinayay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan tallaalka COVID-19.
Hadda joognaa xarun ka mida xarumaha uu ka socdo tallaalku ama goob ah goobaha uu ka socdo tallaalka COVID-19ku. Marka waxaa muhiim ah oo aan bulshada reer Boorama iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland aan kula dardaarmaynaa in maalmaha hadhay ee yar laga faa'iidaysto oo la qaato tallaalka. Sidaad wada ogtihiin, waxaynu bartanka kaga jirnaa mawjad ama hir kale oo ah mawjadaha uu soo celceliyo xanuunkan coronavirusku. Mar walbana mawjaddu way isbeddelaysaayoo sidii hore maaha. Fayrasku wuxuu samaynayaa isbeddel fara badan. Mar waluu isbeddelana dhimashadu way isbeddelaysaayoo mawjad walba waxaa laga yaabaa inay dhimashada ka sii badnaato tii hore. Waxaan dadka kula dardaarmaynaa, sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku xogaha soo baxaya ay ku hayso, dadkii qaatay tallaalka aad iyo aad bay uga badbaadeen mawjadan cusub dadkii tallaalkii hore qaatay. Dadka ama dhintay ama sida adag uu ugu dhacay mawjadan cusubi waa dadkii aan qaadan tallaalka. Waxaan kula dardaarmaynaa guud ahaan dadka inay qaataan tallaalka guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la dardaarmaynaa dadka waaweyn ee waayeelkaa, dadka ku jira frontlineka ee dadka u adeega, shaqaalaha dawladda, macallimiinta madarasadaha iyo gaar ahaan dadka ka shaqeeya suuqa ee dadka la kulmaaba inay qaataan oo ay badbaadiyaan nafahooga, nafaha dadka u imanayana ay badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka in tallaalka la qaato. Tallaalka dunida oo dhan baa laga qaadanayaa, waa la hubiyey, waa la ogaaday, wax dhibaato ah oo la socda tallaalka ma jirto. Waxa weeyaan arrintaasi dadka faa'iide mooye dhibaato umale tallaalku. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaheenna guud ahaan, gaar ahaan degmadan Booramaynu joogno, in dadka inta aan qaadan tallaalku ay ka faa'iidaysato maalmaha hadhay oo ay qaataan tallaalkaa ugu yimid lacag la'aanta ee bilaashka lagu tallaalaya ay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waxaanaan idiin sheegayaa, sidaa uu agaasimaha guud sheegay, dadkii tallaalka qaatay ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay inay waxyeeladiisa ay ka badbaadeen. Ka hortagga keliya ilaa maanta la ogyahay waa tallaal. Anugu waxaan ahaa qofkii saddexaad qaata, laba jeerna waan istallaalay. Madaxweynaha iyo wasiirka hore caafimaadka ayuunbaa iga horreeyey. Saasaan qofkii saddexaad ku ahaa. Ilaa intii aan tallaalkaa qaatayna xataa hargab iguma dhicin. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka la leeyahay dhibaatooyin kaluu idiin keenaya ama dhashuu kaxaynaya, waxaa loogu talagalay dadka Afrikaanka ah inay tallaalkiisa ka joogsadaan si ay dhibaatadu ay, maxaan ku dhahdaa, iyaga ugu dhacdo. Xagga kale markaad eegto dunida, wixii raggii samaystay tallaalkan waxay ku khasbeen dadkooda inay qaataan. Dadkii waaweynaabay kaga bilaabeen, hoos bay u socdaan. Waxaan leeyahay tallaalku waa waxa keliya aynu maanta la hubiyey inuu yahay ta keliya lagaga hortegi karo xanuunka dhibaatada badan leh. Waxaa la tuhunsan yahay inuu inala joogi doono muddo dheer. Muddadaa dheerna sida keliya lagaga badbaadi karaa waxa weeyaan waa iyadoo tallaalka la qaato. Waxaan u malaynayaa tallaalkii ugu horreeyey sanadkan bilowgiisa baa la qaatay. Markaa aragtaan dadkii istallaalay oo dhalaya oo carruura dhalaya, yaa waxay la tahay waa iska oggolaan doontaane, dhibaato ma lehe, tallaalka ha la qaato. Dadka intaasaan ku baraarujinayaa intaa uu sheegay agaasimaha guud. Dhammaan, maxaan ku dhahdayey, xafiisyada dowladda, ciddii allaale ciddii dadka u adeegaysaa waxaa la gudboon inay tallaalkaa qaataan si ay iyaguna dadka ay la kulmayaan uga badbaadaan, iyaguna ay badbaadiyaan cidda ay la kulmayaan.
Ugu dambeynna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa mid mid u dul istaagay waadhasha iyo bukaanada ku jira, waxaana ay si weyn u ammaaneen waxqabadka uu cisbitaalka uu ku soo kordhiyay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.